Ama 2016-ka doorasho qof iyo cod ah, maxaa isbedelay bay kula tahay?
Waxaa isbedelay, dowladdu waa qiratay, madaxweynuhuna waa sheegay inay ku fashilmeen inay qabtaan hawshaas. Maxaa yeelay waxay ahayd hawshaasi in la bilaabo kow maalintii ugu horreysay ee dowladda la doortay inay ka shaqeeyaan, bacdama ay ballan qaadeen dastuurkan ay ku jirto systemka hadda jira ama baarlamaan xildhibaanada hadda jooga waxaa bedeli kara kuwa lasoo doortay oo loogu soo doortay qof iyo codkiis.
Waan gartay.
Marka waxay ahayd xaqiiqdii maalintaas inay bilaabaan oo tijaabada ay ka bilaabaan degmooyinka magaalada Muqdisho oo nabada, oo degmo walbaba councilman ay isu doorato.
Waan gartay.
Mayorka hadda maalin lasoo magacaabayo, hadda nin cusubaa lasoo magacaabay 2 beri ka hor.
Waan gartay.
Waxay ahayd magaaladu waa nabad in mayorka la doorto, ma aha in magacaabid ay dhacdo. Marka dee taasaa waxay kuu muujinaysaa in ay dowladdu runtii markay noqoto dhanka qof iyo codkiisa iyadu afkeeda ka qiratay.
Way ka gaabisay baad leedahay marka.
Inay ku fashilantay oo ay ka gaabisay.
Waan gartay.
Marka dee hadda waxaa ku xiga waa tan hadda laga hadlayo oo wadatashiga Usbuucii hadda lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Muqdisho oo laga hadlayo qaabka electionka uu ku dhici doono.
Waan gartay. Waan gartay.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay in dee daaqadda ay ka baxday in wakti lagu darsado.
Waan gartay.
Inkastoo dee dad ay weli rabaan inay wakti ku darsadaan, haddee qof dad aan hawl qaban oo hawshoodii sheegay inay ka gaabiyeen, dee wakti looguma dari karo. Marka taasi daaqadday ka baxday oo wakti ku darsasho ma jiri doonto.
Waan gartay.
Marka qaabka electionka u dhici doono wey hadda waxaa la rabo in laysla garto oo lagu heshiiyo.
Waan gartay.